Ilahay inteenna meesha isugu timid ee khayrka doonaysa, Ilahay oo khayrka aan doonayna ee Qur'aanku awalan ka yahay, axaadiista Nebigana laba ka tahay, diinta iyo fahamkeeduna ay ku xigaan, Ilaahay na wada sii, Ilahu kulligeena na wada sii, Ilahu na wada gaarsii. Ilahu waddankan fii mashaariq alardi wa maghaaribiha khayrkaa ku faafi biidni Illaahi tacaala. Dhibka dhibaatada waddankan haysata Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu ka dulqaado dhibka. Ilahu naga dulqaad abaarta, Ilahu naga dulqaad yani qaraxa iyo maaragtay iyo qaxootiga iyo qaadkuna soo idma dhiba halkan, soo ka fiicantihiin, iyo daroogada. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa bibarakati alqur'aan, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu ka caafi intay dhibaatadaasi haysato biidni Illaahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala majmac barakaysan in Ilaahay ka dhigo, Ilaahay uu ka abaalmariyo akhuuna Sheekh Axmed, ويجعل الله تعالى ثواب هذه الحسنات لوالده المسمى بهذا المسجد. الله كدغو إن شاء الله تبارك وتعالى. إلهي waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa hablaheenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, maamooyinka dhammaan meesha ay joogaan, Ilaahay muraadyadooda in mid walba uu ku siiyo khayr dunya walaakhira, Ilaahay uu siiyo. Inta bugtana rag iyo dumarba Allahna caafiyo, Ilaahuna caafi, Ilaahuna caafi, dembigeennana Ilaahu dhaaf, ahlulqur'aanna Allah naga dhigo, fahamkiisa Allahna siiyo, alcamala bihi Allahna waafajiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala Allah calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waxaan idinka codsanayaa faqaraad baa dambeeya intaa inaynu sugno marka.